Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinada weyn kamaldaariga ah. Waxaanu eegi doonaa Manchester City oo ku guuleystay horyaalkeedii saddexaad ee xiriira Premier League. Arsenal waxa weeyaan meel xuna marda kaga dhacday. Yaa idinka xoola qashta niman yahow. Yaa hadda ka hor February waxay ku fi jirteen Janaayo agteeday ahayd, May oo horyaalka la qaaday inaad tagteen oo laydinka qaaday geedka. Waxaan eegi doonaa wax walba oo laga yidhi Man City horyaalku qaaday, Manchester oo Champions League usoo baxaysa, Liverpool oo Champions League ka haraysa, Jarmalkii war baan kaa siin doonaa, Jarmalkii iyo kuwa kale. War saaxiib yaal, cimada nagu tuuro, subscribe-ka noo saaro, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta iska dirkaan saaxiibka ciyaaruhu jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. War wadan salaamaya saaxiib yaal, ciyaaruhu waan qac ka siin doonaayo. War waxa ugu weyn Arsenal oo laga qaaday horyaalkii Premier League. Waxaas waxaa lahaa tacab iyo tirbeela lahaa. Ya nin habaaran ma hergalo. Arsenala hadda ka hor berigu Arsene Wenger wadan jiray, ya ugu yaraan xataa December markay Janaayo soo gaarto ay ku jirtay Arsenal oo ay habaabi jirtay, yani dhumi jirtay. Laakiin horyaalkan waa kii ugu ceebta badnaa, cid midan kuma dhicin weligeed. Ya balaayada Arsenal qabsatay, ya caawa ka madaxii xanuunaya oo waa aan ooye albaabkii xiray ku jiran Arsenal. Ya aan ooye, aan ooye, albaabka ii xira, ya ii xira, ii xira, cidiisaasay ku jiraan caawa. Waa kaartaan sii sameynayay, kaartada ayaa hadda sii sameynayaaye. Ya waxa weeyaan caawa saan waa aan ooye, aan ooye, albaabka ii xira waayaan. Ya kaartaan kusii kor habeynaynayo waa ka. Marka waxa weeyaan ciddii waana daacadii saasay ka samaystay Arsenal, cid isma dhiibin. Ka war maalood markii laga badiyo waxay lama taqaanaa geedkan City waa iska qaaday dhahay micnaha. Laakiin weli ka waran hungura kusii jiro. Waxay rabeen runtii in Nottingham Forest ka badiyaan, berina Chelsea walaayada ay saartaan. Laakiin Chelsea waxay taagan tahay, maxaaba ani maxaaba adi ani eedaaba oo adaaba naftaada isqarabtay leed. Arsenal ay laba ciyaar ka hor intaysan Arsenal laga soo badin waxay walaayada saaranayeen kooxda Chelsea. Chelsea marka waxay lahayd bal hala gaaro waqtigeena. Intaan Chelsea la gaarin bay Arsenal labadii ciyaar lasoo dhaafay ee Chelsea ka horey la garaacayba. Marka Chelsea waxay leedahay waxa weeyaan, ya aniga maxaadba mataqaana walaayad ii dhiibataa Arsenal, adigaa waxaagii yacni iska dhiibaye, anigaadba ii horseed inaan beri saf galo. Chelsea saasay leedahay, aniga waxaan rabay inaan kaa badbaadiyo horyaalka in lagaa qaado intii karaankayga ah, laakiin adigii aaba mataqaan lagu soo garaacay, aniga waxaad igu kalifaysaa beri inaan saagayga saf u galo. Beri Chelsea safay galaysaa, Man City Premier League Itixaad baa lagu siinayaa. War maantaan ka hadlayaa, ya waanigu berberyeyn maxay tahay xilli dambe warka duway moogtahay. Maanta City horyaalka waxaa lagu siin doonaa gurigeeda sida warku ay sheegayaan. Ilaan labada ciyaar soo aada Man City waxay noqon doontaa away, ya marka homekeeda in lagu sii noqon doontaa. Maanta Premier League yaa la keeni doonaa runtii. Chelsea saf sharafeed ay galayaan saacada ugu dambe, xataa Lampard xaqiijiyay. Jameer Chelsea ma jeclaysanin marka inay saf sharaf saf u galaan Man City, oo hadda habeenka waxaan arkayay Barcelona saf loo galayay, ilmihii Sociedad ba u galayay runtii. Marka safkaasay galayaan Chelsea. Marka laakiin haddii ay ciyaarta Arsenal ku dhamaan lahayd bareejo ama Arsenal ay badin lahayd, safkaa ma geli lahayn kooxda Chelsea. Marka Arsenal waxay Chelsea waxay leeyihiin idinkaa balaayo noo horseeday, difaceen ba saf u galaynaa. Marka Chelsea beri safkaas isku diyaarin doonaan, waa wax iska caadiya qofka in la sharfaa. City Championska markii saddexaad xiriir bay noqotay oo Arsenal 1-0 baa looga badiyey. Marka taas baa keentay horyaalka in kuwan xaggooda uu maray. Waxa weeyaan Arsenal marka waxaa ku dhacday cuqubadii ugu weyneed qof bini aadan aan ku dhicin, team aan ku dhicin maalintii kubadda cagta Ingiriiska aare lagu shubay. Waa cuqubadii ugu weyneed team ay ku dhacdo, gaar ahaan Premier League marka la bilaabay 90-meeyadii, in team ay ugu yaraan 5 bilood ay joogto kaalinta sareysa, ama team maalinta la bilo horyaalka ilaa laga soo gaaray bishii horyaalka la qaadi laho intay hogaanka hayso haddana horyaalka gacantooda ka baxay. Tiradii maalmood ee ugu badnayd bay Arsenal ya waxa weeyaan hogaanka Premier League gacanta ku haysay runtii. Bal fiiri Arsenal, waxaad arkaysaa hogaanka Premier League inay soo haysay ugu yaraan 247 maalmood inay hogaanka hayeen. Cityna ay horyaalka hogaankiisa haysay keliya 28 maalmood bis bay hogaanku Man City haysay. Deetan maanta iyaga horyaalkii qaaday, halka Arsenal hogaanka ay joogeen kaalinta koowaad ugu yaraan 247 maalmood. Marka waxa weeyaan nin la 8 maalmood horyaalka iska hayay, horyaalkina waa qaaday. Marka waxaas waxaa lahaa waxa weeyaan City inaba caadi mahna, horyaalkan waa baratay runtii. Marka Arsenal cuqubad aan cid ku dhicin baa ku dhacday runtii. Marka taas waxay ka dhigan tahay City inay ku guuleysatay Premier League, Nottingham Forest ay xaqiijisatay inay sii joogaan Premier League kadib sanadkii lasoo dhaafay soo dalaceen. Ilmahan waa nimankii 22-da ciyaartoy soo qaatay, waa ilmo ciyaar ciyaar galaya ma aha. Marka nin la yihahdo Taiwo Awoniyi aa ka dhaliyay gool, magac mushkila ma laha Awoniyi. Xataa Arsenal shabaqeedi waa gaarayo, wuxuu saddexdii gool ugu dambeeyey kooxda ay dhalisay saddexdii ciyaar ugu dambeeyey isagaa ka dhaliyay. Southampton 2 ah, Chelsea oo 2 ah, Arsenal uu ka dhaliyay sidoo kale. Maanta waa ninka si kan goolasha ugu badan u dhaliyay wiilkan ya. Marka wax weeyaan sidaas bay City ku noqotay Championska England. Arsenalna xilli ciyaareedkeedii ceebta iyo fadeexadda iyo balaayada. Marka Arsenal kanba haddii ku dhawaatay Arsenal, kanba haddii qaadi weysa Arsenal, xagga dambe ummadii dhanaa soo kacaysa, macnaha ummadii dhan Ya oo sanadka Ilaahay jijiifiyey baa soo kacaysa. Marka Arsenal chance-kii ugu weynaa bay lumisay. Berigii Arsene Wenger wadan jiray, ugu yaraan markay December ama Janaayo soo gaaraan Arsenal bay horyaal kufi jirtay, laakiin kan waa kii ugu yaabka badnaa oo maalintii labaad intay soo qabteen ee maalintii la qaadi lahaa ay hogaankii dhibeen wayaan runtii. War ma og tahay Arsenal Abril Arsenal ugu yaraan sideed dhibcood ka sareysay Man City? Ma og tahay Man City dhan hogaanka Premier League inay si toos ula wareegto waxay dhacday bishii ugu dambeysay horyaalka la kala qaadi lahaa ee May dhacday? Waxay intaas ka horreeyay Man City hal mar hogaan qabatay, markaasna waxay ku qabatay farqiga goolashay ku qabatay runtii. Ya waa halkaas mar farqiga goolashay ku qabatay, laakiin City in hogaanka si toos ay ula wareegto waxay dhacday May bay dhacday, oo May waa kii waa bishii horyaalka la qaadi lahaa. Marka Arsenal waxaa ku dhacday cuquub weyn oo kule waree xoola qashta. Ya wallahi sanadkan sanaday Arsenal dhaweyd bay ahayd runtii. Ya laakiin waa ku meel xunay marada ugu dhacday. Arsenal ma walaayad la saaran karahay? Waa ka kolley waa barankii ugu weynaa bay Arsenal samaysay. Horyaalan qaad intay yidhahdeen ay May horyaalkii wareejiyeen. Marka taageerayaasha kubadda cagta waxay Ilaahay dambigaas annaga cafiyin yirahdeen, Arsenal baa horyaal qaadaysa. Calaa xaal, City sidaa waxay ku guuleystay horyaalkeedii sagaalaad waayaha kubadda cagta Ingiriiska taariikhda. Markoodii sagaalaad bay ku guuleystay horyaalka Ingiriiska: 36dii, 67dii, 11kii, 13dii, 17, 18dii, 20-ka, 21, 22 bay ku guuleystay runtii, taasoo ka dhigan runtii Pep Guardiola intuu Man City maamulayo shan horyaal oo kamid ah isaga ayaa u qaaday. Sagaalka horyaal ee Man City qaaday shan kamid ah Pep Guardiola horyaalkan qaaday. Idinkaa waxaad dhihi jirteen Pep Guardiola hadduu rag yahay ma horyaalka Ingiriiska yimaada dhihi jirteen berigu Barcelona joogay oo Bayern Munich uu joogay. U dulqaata, waa ka ninka idin ceebaysanaye. Horyaalka Man City shan horyaal durba lasii maraya, marna laba xiriir ah iyo mar saddex xiriir ah, saas saddex xiriir bayna Man City imika dhamaystirtay runtii. Waa rikoor aan caadi ahayn, saddex ley bay Man City xaqiijistay, taasoo ka dhigan Man City inay ku guuleystay Premier League 6dii sano ugu dambeeyey shan jeer oo kamid ah. Bal fiiri, waxa waa horyaal ay iska xukumayaan ka war nimankan. Bal fiiri waxa meesha ka dhacaya. Bal fiiri, 17 iga qaaday, 18 iga qaaday, 19-ka Liverpool dhex gashatay bis, kadibna 20, 20kii, 21, 22 iyo saddexdii waa kaa. Marka hal 6dii san ugu dambeeyay hal mar lee la dhex galay, Liverpool baa dhex gashay oo ku inkaar baxay 30 sano kadib. Ya inta kale City baa qaaday shan kamid a. Marka waxa weeyaan waa waxaan waa wax mara dhaca horyaalkan. Marka waa Cityyoobay daacadda horyaalka Ingiriiska, waa Faransiisoobay, waana Jarmaloobay, waana Talyaanoobay xataa iska leh, oo 9 sano ka hor Juventus ay xiriir u qaadaysa, walow ayaantan uu soo yara ficnaanayo la kala qaaday saddexdii jeer ugu dambeeyay, rag kale ay ka qaadeen, ajuusta laga qaaday. Laakiin horyaalkan daacaddii in Man City tiraahdo saddex xiriiraan qaaday, oo ay tiraahdo 6dii san ugu dambeeyay shan horyaal kamid aan qaaday, inay tiraahdo waxa weeyaan meesha horyaal laguma hayo. Aniga nin Manchester United baan ila hadli karin, oo nin Liverpool baan jaqjaqlayn karin, nin Arsenal baa horta warba laga rabin, mid Chelsea taageera ee mid Kambalow taageera kanowa. War waad ceewoodeen, habarta beeraha igu fala meelahay malayac la fadhiyaan aaday ku hayaan. Yaa intaad leedihin ilma waa kuwaan hadda leewaa, intaad leedihin adduunka daldalooy micnaa ee haddana u socdaan saddex lee koob caan u socdaan yaa oo seasonka ku wada guuleysan karaan. Marka nimankan horyaalka ku dhedheeleen waree xilliga la maray mataqaanaa waa 2023dan joognaa walaal. Maxamed Qadar abron ciyaaroy hay brun laisla bartay micnaha. Waran waxaan ka hadlayna maaha xilliga bumagaabta ma ahan ayaa 3 san xiriir horyaalka la qaadayo micnaha oo ilmihii xataa darsadeen. Marka nimankan waa ku dhedheelen horyaalkane. Laba tababar un baana taariikhda kubadda cagta Ingiriiska ku guuleystay 3 sano xiriir horyaalka Premier League, waa Ferguson oo laba jeer sameeyey iyo Pep Guardiola. Waa labada nin ee GOAT ee waxaa sameynaya daacadii Man City. Marka waxa weeye habeen muhiim bay u tahay iyaga iyo Guardiola, iyagoo gurigoodii jiifa ay horyaalka ku guuleystaan. Ka war saacad maanta Guardiola wuxuu la mataqaanaa ma rajeynay Nottingham inay ka badiyaan kooxda Arsenal. Waxaan rabay Arsenal inay badiso, anigana beri dhiigay maanta inaan Chelsea ka badiyo maan rabay macnaha, inaan horyaalka u qalmo oo aan muujiyo ayaan rabay macnaha. Ma rabo horyaal anigoo guriga jiifa in laysiiyo mar wuru caawa. Sidii baana dhacday. Xataa hadduu Guardiola idin yiri ma rabo in laydinka badiyo, xitaa idinkiyaaba dhiibteen bahasha. Moral maa la hayaa nin intaas soo jeeday, moral bal ma hayaan dadkaani. Waxaan intaa ka dhigan tahay yaa waa markii lixaad team uu 3 sano xiriir ku guuleysanayo horyaal kubadda cagta Ingiriiska taariikhda. Magaca Premier League ahaan Ferguson iyo waxaa sameeyey in saddex xiriir la qaado ee ninka la yihahdo Pep Guardiola. Magaca Premier League ahaana Manchester iyo City ayaa sameeyey, labada Manchester City United oo laba jeer sameysay iyo City hal jeer sameysay. Laakiin waxaa jira kooxo kale oo taariikhda Premier League waa kubadda cagta Ingiriiska horyaalkooda 3 sano xiriir qaaday: Huddersfield, Arsenal, Liverpool. Iyana waxay hore usoo qaadeen saddex xiriir usoo qaadeen. Imika Man City waa kusoo biirtay, Man United hore laba jeer xiriir u qaaday. Marka taa wata Pep Guardiola ayaana ku guuleysanaya horyaalkiisii 11aad 14 season oo ninkan uu tababar yahay. Saaxiibul horyaal waa horyaal isaga waa lagu dilaya, aad u jecel runtii. Waxa weeye ninkan horyaal aada loo jecel Pep Guardiola. Marka waa taa. Haddaba magaalada Manchester imise koob ayaa taal horyaal? Magaalada Liverpool imise koob baa taala? Magaalada Manchester waxaa ka dhisan United iyo City baa ka dhisan runtii. Waxaa taala 29 horyaal ayaa taala runtii. United oo 20 qaaday iyo City oo 9 qaaday.
Magaalada Liverpool waxaa taa 28 horyaal, 19 ay qaaday Liverpool iyo Everton oo qaaday ina sagaalo. Marka waa ka kolley markuu Ferguson baxay magaalada Manchester koob badan imaan doona isleeyahay, laakiin Guardiola soo galay meeshayo geedkii aruursanaya oo Man City durbaba shan horyaal u qaaday muddadii uu Ingiriisku joogay. Runtii still saddex leyda koob City way dhiman tahay, waa dhow dhowdahay runtii. Laba koob, laba guul baa ka harsan. FA Cup guul ay gaaraan iyo Champions League guul ay gaaraan. Iminku Premier League sax wayaan way qaadeen, FA Cup iyo Champions League baa dhiman runtii. Taa wata cala ayi xaal, maanta waa maalinta City ay tahay dabaaldeg weyn ka dhacaya. Waxa weeyaan sanadkii lasoo dhaafay ayaa Arsenal Liverpool aba dheentay bas. Arsenal Liverpool sanadkii lasoo dhaafay Man City waxay la gaartay maalin final day la gaartay, laakiin Arsenal xilli dambe horyaalka la qaadi lahaa bay kufow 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 kufowga isku raacay. Ya marka waxa weeyaan seasonkii lasoo dhaafay waxaaba dhacday City inay nafta ka dhacday oo mar dambe Aston Villa laba kaga hormartay, saddex ugu bedeleen oo ay xakaareen. Marka Arsenal waxa weeyaan tacabkii tacab khasaar luu ka noqday, ya tacabkii tacab tribel buu noqday runtii. Oo marka safsharafyada maanta loogu galaya garoonkoodu deet horyaalka loogu darayaa. Waxa weeyaan City dabaaldeg weyn bay ku dhufanayaan runtii. Oo ya marka waxa weeyaan maantaba inuu xataa ciyaartooga qaar yar, maadaama horyaalkuba uu ku guuleystay, Haalandkiisi wixiisinu meel ka dhigtaa laga yaaba, walow Haaland uu harkiin soo hayo uu gool in iska safar laga yaabo, laakiin ragga kale in la iska dhisiyaa laga yaaba. Chelsea maxaa la kii Ingiriiska la dhis laga keenaya iyo Phillips iyo ya Kevin Phillips waxaas la ciyaarsiiya, Fodenka la soo celiyey, Mahrezki iyo fursad la siiyaa la filaya runtii. Oo taa waata marka waa maalin Man City ay horyaalkeedii loo u gambar dhiganayaanoo caawa la guddoonsiin doono. Waxaana saacad gudub Man City ay maqlayeen war fiican oo ku aadan Ilkay Gundogan in heshiiskiisa dhacaya hadda aan la fasixi doonin free oo heshiis la siin doono ilaa 24. Marka waxa weeyaan ilaa iyo June 25 buu gaari doonaa. Marka ninkan maalmaha soo aadan ayaa laga sixi doona heshiiskan leeyahay runtii. Barcelona xataa way doondoonaysaa, ilaa hadda go'aan man gaarin Gundogan, laakiin waxaa laga yaabaa inuu City joogo. Marka waxaa la sheegay Man City waxay usoo bandhigtay ama waxaa la sheegay usoo bandhigi doontaa Gundogan heshiis cusub. Marka Pep Guardiola wuxuu leeyahay ninkan ma fasaxay, ninkan sanad kasta xilliga horyaalka la qaadayo waa ka kaca ee kooxda muhiim u ah. Marka Gundogan xataa inuu sii joogo baa la arkaya caawa, warkaas baa jira. Taa waa taa. Marka City Champions England bay noqotay markii saddexaad oo xiriir ah iyo markii shanaad 6dii sana ugu dambeeyey. Marka waa kaayo taa wata dhiman. Dhanka kalena marka Arsenal caawa aan ooye albaabkii xiraa ku dhacday runtii. Oo marka reer sanadka dambe aan qaadaynaa haddana saas lay dhahay, sanadkan ugu dhaweydin ma laha. Sanadka dambe aan qaadaynaa 2003dii halka dhaxalay haystaan Premier League, waa halka dhaxalay haystaan, kaas la iska sii haysan doontiin oo ah war anagu hadda Arsenal in kamid la hadasho tirahdo war marada idinka dhacday, war anagu waxaan nahay kooxda keliya taariikhda Premier League aan beat ku qaaday, halkaas dhaxal ay magaala ku joogaan, dhaxalkiina isaga jooga. Sanad kasta af Soomaaliya waad nagu dhibteen booto oo ku aadan kan dambe aan qaadaynaa, maya sanadka dambe aan qaadaynaa, aan qaadaynaa kan wax ka dhawaa haddee wax qaadi kartaan kan buu ahaayo. War ogahay Arsenal safkan bay haystaan runtii, wayna tartami doonaan xagga dambe, laakiin ya xaaladdu in isbedeli karto waa laga yaaba dadkan hurdadina kasoo kacaan. Taa waa taayo. Liverpool Anfield waxay ku samaysay macsalaameyn Firmino, isaga xataa bedel kusoo galay goolkii u bareejiyay runtii, walow Liverpool Champions League halis uu ku jiro, hal hal bay gashay runtii. Van Dijk baa aad ula dabaaldegay runtii oo dabaaldegiisii caanka ahaa ee ku sameeyey ninkaayo. Bobby wuxuu seasonka dhaliyay durba uuna ka dhaliyay gagada Anfield sagaal gool ka badan siisanadii hore 8 iyo 7 ka dhalay runtii. Marka ya 8 9 daqiiqo uu ciyaartu bareejiyey. Markii la soo geli waxaan isdhahay oo ninka loo cimaamado, laakiin wuxuu muujiyay in u qalmay maadaama isagu xitaa goolkii bareejaha keenay runtii. Oo Firmino waqtigiisii kooxda Premier League buu la qaaday, Champions League buu la qaaday, Super Cup buu la qaaday, Club World Cup buu la qaaday, FA Cup, League Cup iyo Community Shield. Legend isagoo meesha ka baxayayo. Ogow Firmino goolka waxaa ka caawiyay Maxamed Salah. Feri Firmino goolkii ugu horeeyay Maxamed Salah wuxuu ka dhalinayay Liverpool u dhalinayay 17dii, Firmino caawiyay. Maantana goolkii ugu dambeeyay Firmino uu Anfield ka dhalina 6 sano kadib Maxamed Salah baa caawiyay runtii. Marka Maxamed imaanshihiisii Liverpool goolkii ugu horeeyay Firmino baa siiyey, kana bixitaankiisii kan baa kana siiyey runtii. Waa ka xitaa Milner ayaa la macsalaamay runtii. Odayga Klopp ahaa kor maanta saarnaa maadaama uu ganaxnaa runtii, kooxdiisiina waa kuftay booskooda Champions League. Xagga dambe loo malaynayo Liverpool xagga dambe inay khamiisley noqon doonaan, Europa League aadi doonaan baa la arkayaa. Waxa weeyaan yaa Gakpo xataa maanta yaa VAR-ka Mings red waa la sii waayey kadib markuu ninkan xabadka ka saaray. Yaa uu leeyahay bal firi ninkan xabadkiiga dhan buu horaantii saaray saa u dhigay, bal firi haddana wax yaa Mings yacni wax lagu siimanu jirin kaarkaayo. Marka Ingiriiska VAR-kiisa waa ku waalayaa xilli warku weyn Liverpool uu yahay in ay already heshiis la sii gaareen Liverpool ninka la yidhaahdo Mac Allister. Marka waxa weeyaan ninkan ciyaartoyga xiga Liverpool buu noqonayaa runtii. Pochettino xataa wuu doondoonayay, balse waxaa la sheegay ninkan Liverpool inuu xaggeedu mari doono. Laakiin Liverpool haddii xagga dambe khamiisli noqon rabto, Manchester waxay u baahan tahay keliya hal dhibcood bay ugu baahan tahay runtii labada ciyaarood ee harsan si ay mataqaanaa ugu soo laabato Champions League.
Halka Newcastle qudhooda ay u baahan tahay guul todobaadkan ay gaarto, ay ka gaaraan Leicester Isniinta si ay Champions League usoo galaan. Marka taas waxay ka dhigan tahay nimankii maxay ahaayeen Liverpool ahaa xagaga dambe khamiislaha iska noqdaan, ramuudka khamiiska hala aadaan, habeenka haweenka ay ciyaarayaan Talaadii Arbaco laguma dhex arki doono, habeenka khamiisliyadu nasanayna bay ramuudka isku dagaali doonaan runtii. Marka waa ka weynadaa wanaagsan, Manchester waa ka weynaatay, khamiisliyada waa ka dhadhow yihiin. Ogowna David ahay shabiqiis inuu ilaashtay maalinta waxay ka dhigan tahay xagagan 17 jeer buu sheekh islaashtay, taasoo ka dhigan isagoo ku guuleystay abaalmarinta Golden Glove-ka oo ah goolhayaha ugu sheekh ilaashada badan ayuu noqday kubadda cagta Ingiriiska seasonkan. Abaalmarinta ku guuleystay 86 ciyaarood xagan 17 sheekh ilaashtay runtii. Waana David xagan mar badan khalaad lagu eedeeyey kooxdiisa, haddana mataqaanaa aan horyaalku qayb ka noqon, haddana saas ninkan waa dadaalay, wuxuu ku guuleystay abaalmarinta markii ugu horeysay tan iyo 17-dii iyo 18-dii. Marka waxa weeyaa ninkan ayaa abaalmarintu farta laga saarayayo ya markii Alisson laga dhaliyo gool ayaa ka dhigtay inaan dahay la gaari doonin runtii. Waana markiisii labaad ee eva uu kabtaan abaalmarintan gacanta ku guuleysanayo. Taa waa tamad og tahay xataa ninkan kadib markii toddobaadkan Jonas Manchester ay ku dhawaaqday inuu kooxda ka baxayo, ugu yaraan 12 sano kooxdii joogay, in David De uu yahay hadda ciyaartooy keliya Manchester ee ka jooga raggii Ferguson la qaaday last Premier League ugu dambeeyay qaadaan. Marka taa wata Spurs waa laga badiyey, waxaa ka badiyay nimankii muxuu ahaa Brentford baa ka badiyay, inuu Brentford u dhib badnaa ya xataa ninkii haddii laga kanay xataa Toney ya oo sharad lagu khamaar dheelay ilaa January dambe aanu ciyaari doonin, haddii lagana xataa war midka garka weyn la dhib lowga iyo wax baa meesha buuxa, wareegkaas waxba lagama qaban karee. Waxay ahayd guushii ugu weyneed yacni Tottenham guuldaro kasoo gaartay Brentford bay ahayd markii ugu horeysay tan iyo 1948-dii. Waliba Tottenham iminku way ka jaban tahay, toddobadii ciyaar lasoo dhaafay shan jeer baa laga badiyey. Brentford inaba cajiib weeyaan oo inaba caadi ma aha, maxaa yeelay sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay London Derby ay ciyaartay waa unbeaten, waxayna la ciyaareen Chelsea eber la galeen, Spurs laba la galeen, West Ham oo laba ku garaaceen, Arsenal la galeen, Crystal Palace la galeen, Fulham 3-2 ku garaaceen, Chelsea 2-0 ugu badiyeen, West Ham way laba ku dhufteen iyo Spurs man saddex ku dhufteen. Marka nimankan caadi ma aha. Laakiin Harry Kane waa nin nasiib daran, isagoo xilli ciyaareedkan kan dhaliyey 28 gool oo Premier League, haddana weli gool inta kuma guuleysan karo. Bal fiiri kii Haaland ahaa wuu xagan u dhaliyey 36 gool ya. Marka Harry Kane waa sababta Manchester hadday ninkan u qaadato 2 sano xataa hadduu u ciyaaro xataa 3 sano waa duqoobayaay ya. Ninkan waa ninka wax idin qaadi lahaa. Bal fiiri ninka Haaland yidhahda xagaa nin ka daba xarbi kara ma lahayn. Haddana inkastoo Tottenham season xun ay gashay oo Champions League aanu kusoo laabanay, haddana ninkan 28 gool Premier League buu gaaray. Saas ay tahay haddana kuma guuleysan karo goolinto. Haaland baa 36 gool maraya. Bal fiiri goolashu xagan uu haysto Harry Kane ya, wuxuu ku qaadi karay goolinta sanadaha kan 92-dii wuu ku qaadi karay goolintan, 96-dii wuu qaadi karay goolinta, isaga ku qaadi karay goolinta maanta haysta sideedda gool wuu ku qaadi karay 92-dii, 96-dii, 97-dii, 98-dii, 2000, 21, 22, 4, 5, 6, 8, 10, waa 12, 14, 15, 18, 19, 20, 21. Sanadahaas oo dhan goolintan wuu ku qaadi karay maanta kabta ee Haaland baa ku xiroonin balaaya oo aanba la gaarin oo dadka iska xiimayaba. Waana ninka kan waa ciyaartoy ugu horreeya xataa 25 ciyaar oo kala duwan season gudihii Premier League gool ka dhaliya. 38 ciyaar ee la ciyaaro ayuu ninkan 25 koox kala duwan xagan uu gool ka dhaliyay. Marka ninkan waxa weeyaan musiiba ku dhacday. Marka Manchester hadday kan u qaadato, nin saan oo kale la rabaa la sideed gool ku dhalinay. Haddaad haystay wariyahan 20 gool dhaliyowa oo si kale labaatankiisa gool ay juura tahay, xaqiiqa tahay, horyaal waad qaadaysaa. Manchester ay 10-kan sano inkaar la'aantan waa soo afjari kartaa horyaal la'aanta. Yana Manchester waxay yidhahdeen maqan annagu naguma dhici doonto inkaarta Liverpool 30-ka sano horyaal la'aanta iyo tan Arsenal maanta 19-ka sano 20 sano galaysa ima nagu dhici doonto yidhahdeen. War Munchen waa laga badiyey, waryahay Jarmalkii sanadkan waa laga qaadi karaa cidda haddaysan maanta Dortmund la kufin. Leipzig baa garaacday iyagoo xataa Munchen gool ku horeysay saddex la geeyey. Waxa weeyaan Dortmund hal dhibcood baa laga sareeyay, hadday maanta badiyaan iyaga hogaanku qaban doona ya horyaalkiina waaba dhammaado. Gnabry goolku bilaabay runtii, waana kulanka ciyaar isku afaraad isku xigu gool dhalinayo. Marka Thomas Tuchel sanadkan cuqba ku dhacaysa ya, markii kooxda loo dhibay saddex koo u tartamaysay, bokolkii waa laga qaaday Champions League, mataqaan bokolkii waa laga reebay, Champions League-na waa laga reebay, horyaalkiina waa laga qaaday. Marka isaga waxta in la sii yarcdayn doono la arkaya. Cuqbadii waxaa ku dhacday Nagelsmann oo isagoo iska fiican ay ciiriyaan. Yerry Mina baana Everton iyo xaggooda haddaan fiirino 99 daqiiqo maalinta gool Everton u dhaliyay oo weli kusii haynaya Premier League inay kooxda sii joogto. Goolkii ugu soo daahisa badan Everton oo waxay 98 daqiiqo, laakiin maanta 99 daqiiqo ninka dheer ayaa gool dhaliyay. Marka still booska toddobaad bay joogaan, inay iska badbaadiyaan heerka hoose bay diidayaan, inay horkaas u laabtaan bay diidayaan oo way iska badbaadinayaan oo xilli 5 sano ka hor ay ku beegan tahay Andres Iniesta markii Barca ay ku macsalaamisay Camp Nou oo ay Barcelona legendkeedii weynaa sidaa kulmisay. Sanadkan still booskaas bay luminaysaa. Nabadgelyo.